Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, ciidamada booliiska ee Somaliland. Waxaa la leeyahay waxay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay ku xireen oo ay ku jeebeeyeen fanaanka caanka ah ee sawirkiisa aad arki kartaan ee Cabdirasaaq Anshax, oo Muqdisho safar uga maqnaa, kadibna Hargeysa ka soo tegey. Isagoo Muqdisho ka imaaday ayaa madaarka magaalada Hargeysa lagu xiray ayaa la leeyahay. Cabdirasaaq Anshax maxaa lagu haystaa oo loo xiray oo uu maamulka Somaliland uu u xiray? Muxuu kusoo sameeyey magaalada Muqdisho? Somaliland waxay u xirtay oo keliya Muqdisho ayaa ka imaatay, fanaan reer Somaliland ayaana ahayd oo keliya maa loo xiray? Bal barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa. Si lamida waxaynu eegi doonaa isla maanta magaalada Hargeysa waxaa laga soo tarxiilay wiil ka tegey magaalada Muqdisho, kana mid ahaa dhalinyaro reer Muqdisho ahaa oo tegey magaalada Hargeysa, dalxiis ahaanna u tegey, sida muuqaalo baraha bulshada ay kusoo gudbiyeen laga arki karin. Wiilkaasi dhalinyarada ahaa ee Muqdisho loo soo tarxiilay oo Muqdisho laga soo dejiyey oo Hargeysana ay soo celisay, waxaa leeyahay waxaa lagu arkay bistoolad. Muuqaal uu TikTokga soo dhigay ayaa lagu arkay isagoo bistoolad qaybta dambe ee gadaal gashanaya. Waxaa leeyahay marka ninkaas inta badan shacabka reer Somaliland waxay isweydiinayaan, war ninkaasi bistoolada gadaal gashanaya muxuu ahaa? Who's this? Way la yaabeen. Isagana maanta Muqdishoa dib loogu soo celiyay. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Saaxiibayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ciidamada booliiska Somaliland waxay garoonka magaalada Hargeysa ay ka qabteen Cabdirasaaq Anshax, fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed oo ka imaaday magaalada Muqdisho. Dadka inta badan waxay leeyihiin Anshax waxaa lagu haystaa in uu tegay magaalada Laascaanood, halka dadka qaarna ay leeyihiin waxaa lagu haystaa oo loo xiray safarkiisii magaalada Muqdisho. Fanaaniin fara badan oo reer Hargeysa ayaa tegay magaalada Muqdisho, lamana xirin. Waxaa la isweydiinayaa marka, waa maxay sababta loo xiray Anshax oo keliya, Cabdirasaaq Anshax keliya sababta loo xiray maxay tahay? Dadka marka dhankaas kale u rogayaan oo waxay ka dhigayaan in Laascaanood ay tahay sababta keliya loo xiray Cabdirasaaq Anshax, maamulka Somalilandna uu u xiray oo uu markaasi xabsiga markaasi u dhigay Anshax. Fanaaniin fara badan oo reer Hargeysa ayaa si maalinle ah, isbuucle ah u taga magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi ku dhigta bandhig faneed, waxay rabaan halkaa ka samaysta, laakiin markay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa aanan la xirin. Marka Anshax waxaa la isweydiinayaa why ay Somaliland u xirtay Anshax, ma safarkiisii Muqdishoa ma tan Laascaanooda? Taasaa la isweydiinayaa marka. Halka dadka qaar ay leeyihiin Anshax waxaa lagu soo celiyey xitaa isaga oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Dadka qaaraa sidaa leh oo Anshax Muqdishoa loo soo tarxiilay isagana markii uu Hargeysa ka tegey Muqdisho lagu soo celiyey ay leeyihiin dadka qaar. Marka Anshax waxa uu ka mid ahaa fanaaniin runtii reer Somaliland ah oo deegaan ahaan reer Somaliland ah, fanaan caan ah oo runtii bulshada Soomaaliyeed caanka ah dhexdeeda. Marka waxaa la isweydiinayaa waxa Somaliland ay fanaankan u xirtay. Marka waynu arki doonaa wixii xogo oo dheeraada ee ka soo baxa xarigga fanaan Anshax, Cabdirasaaq Anshax. Dhanka kale, Somaliland maanta si lamid ah waxay xirtay oo Muqdisho ay ku celisay, saaxiibayaal, wiil dhalinyaro ahaa oo reer Muqdisho ahaa, Muqdishona ka imaaday, Hargeysana ku sugnaa, oo dhowaan un imaaday magaalada Hargeysa, isaga oo bistoolad wata, bistoolad gadaal surwaalkiisa gashtay. Waxaa lagu baraarugay oo keliya ninkaas muuqaal uu bartiisa TikTokga soo dhigay isaga oo bistooladaasi meelahan gashanaya. Waxaa la isweydiinayaa marka sababta ninkaasi bistooladda ugu dhex wadan karo magaalada Hargeysa. Reer Somaliland waxay leeyihiin ninkan yuu ka cabsanaya, maxay tahay cabsida uu ku dareemayo Hargeysa ee ku kalifaysa in bistoolad uu qaato, uu markaasi gadaal gashto? Yuu ka cararaya? Ma waxa uu qayb ka qaadanayaa amni darrada ka jirta Hargeysa ay leeyihiin. Maalmihii u dambeeyey ama ogtay Hargeysa wax lagu dilay. Marka waxay leeyihiin Bistooladan uu Muqdisho kala imaaday, weliba qaabka Hargeysa uu bistoolada ugu dhex wato aynu la yaabannahay leeyihin reer Hargeysa. Arrinka ilaa hadda waynu la yaabannahay. Wiilkaasi dhalinyarada ah ee Muqdisho ka imaaday sida uu ugu dhiiriday inuu bistoolad ku dhex qaato gudaha magaalada Hargeysa ay la yaaban yihiin reer Hargeysa. Waayahay, muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagtaa. Maxay idinla tahay?
Waayahay, adkaatay. Wiilkan waxaa la idhaahdaa Muscab baa la idhaahdaa. Shalay ayuu ka soo kici timay magaalada Muqdisho, wuxuuna soo caga dhigtay magaalada Hargeysa. Isaga iyo dhalinyar fara badan ayaa wada socday, sida muuqaalkan idinka muuqata.
Ninkaan saarku soo dhaweeyey, ninkaan qashinka markii la cawaala seexdaa soo seexday.
Yarkani wuxuu xidhan yahay finaanada madow buu xidhan yahay. Waxa weeye maanta uunbaa lagu warheray muuqaal uu xalay iska duubay, isla markaa isagoo masallaha jooga. Baastoolad ayaa ugu jirtay dhinaca surwaalka, dhinaciisa midig ayay ugu jirtay. Baraha bulshada ayaa lagu soo faafiyey oo waxaa la yidhi wiilkan anagoo magaranaysa markaa muwaadiniintii Somaliland baastoolad ma qaadanane, wiilkan baastoolada qaata waa maxay? Ciidamada bleyska ayaa isla markiiba xabska u taxaabay wiilkan. Weliba siday wararku sheegayaan waa la tarxiiray. Haddaba anigu waxaa la yaab igu noqotay oo fajac igu noqotay qof shalay dalka soo galay galabnimadii oo xalayna baastoolad ku dhex qaatay. Waa arrin la yaab la weeyaan. Kalsoonida intaa laga xaguu ka keenay? Hubkan uu Hargeysa ku dhex sitay yuu iskaga celinayay, yuu ka cabsanayay? Midda labaad, waxaan isweydiiyey haddana ninkan dhallinyarada ahi ee baastoolada sitaa waxa weeyi kalsooni uu baastoolada u qaatayo. Haddii uu masha fulinayo ama howlgal uu fulinayo, dee ismuu sheegsheegeen, ismanuu sawireen, ismanuuna duubeen. Taana waan ka fikiray. Kolkaa waxaan leeyahay ninkaa dhallinyaradaa baadhis dheer ha lagu sameeyo. Marka baadhis lagu sameeyo kabacdi dee waxaa soo bixi doontaa ama ninkaas inuu howlgal fulinayay ama inaanu howlgal wadin, balse uu isku sawiray bahashan baastoolada laydhaa uu faanun ka dhiganayay. Waxa weeye ciidamada bileysku hurdada ha ka toosaan. Ciidamada bileysku qof kastoo madaarka kasoo degaya si gun dheer ha u baadhaan, xitaa ha baadhaan moobiladooda. Asalaamu calaykum.
Ciidanka booliska ayaa xabsiga dhigay wiil Muqdisho ka yimi oo baastoolad isagoo siita muuqaala iska duubay. Ciidanka booliska Somaliland ayaa goordhoweed gacanta ku dhigay wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Muscab Cadde oo ka yimi magaalada Muqdisho, kana mid ah tiktokerska magaaladaasi. Wiilkan ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa kadib markii lagu arkay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey isagoo sita baaskoolad sharci darro ah. Booliska ayaana gacanta ku dhigay islamarkaana xabsiga u taxaabay, iyadoona baadhitaano lagu wado si loo ogaado sababtuu hubka sharci darrada ula soo galay magaalada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeysay Hargeysa laga arkayay dhalinyaro badan oo ka imanaysa magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Hargeysa lagu arkayay dhalinyaro badan oo ka imanaysa magaalada Muqdisho, kuwaasoo bulshada dhexdeeda ka abuuray walaac la xidhiidha amnigii nabadgelyada Somaliland.
Waayahay, adkaatay. Wiilkan waxaa la idhaahdaa Muscab baa la idhaahdaa. Shalay ayuu ka soo kici timay magaalada Muqdisho, wuxuuna soo caga dhigtay magaalada Hargeysa. Isaga iyo dhalinyar fara badan ayaa wada socday, sida muuqaalkan idinka muuqata.
Ninkaan saarku soo dhaweeyey, ninkaan qashinka markii la cawaala seexdaa soo seexday.
Yarkani wuxuu xidhan yahay finaanada madow buu xidhan yahay. Waxa weeye maanta uunbaa lagu warheray muuqaal uu xalay iska duubay, isla markaa isagoo masallaha jooga. Baastoolad ayaa ugu jirtay dhinaca surwaalka, dhinaciisa midig ayay ugu jirtay. Baraha bulshada ayaa lagu soo faafiyey oo waxaa la yidhi wiilkan anagoo magaranaysa markaa muwaadiniintii Somaliland baastoolad ma qaadanane, wiilkan baastoolada qaata waa maxay? Ciidamada bleyska ayaa isla markiiba xabska u taxaabay wiilkan. Weliba siday wararku sheegayaan waa la tarxiiray. Haddaba anigu waxaa la yaab igu noqotay oo fajac igu noqotay qof shalay dalka soo galay galabnimadii oo xalayna baastoolad ku dhex qaatay. Waa arrin la yaab la weeyaan. Kalsoonida intaa laga xaguu ka keenay? Hubkan uu Hargeysa ku dhex sitay yuu iskaga celinayay, yuu ka cabsanayay? Midda labaad, waxaan isweydiiyey haddana ninkan dhallinyarada ahi ee baastoolada sitaa waxa weeyi kalsooni uu baastoolada u qaatayo. Haddii uu masha fulinayo ama howlgal uu fulinayo, dee ismuu sheegsheegeen, ismanuu sawireen, ismanuuna duubeen. Taana waan ka fikiray. Kolkaa waxaan leeyahay ninkaa dhallinyaradaa baadhis dheer ha lagu sameeyo. Marka baadhis lagu sameeyo kabacdi.
Dee waxaa soo bixi doonta ama ninkaas inuu howlgal fulinayay ama inaanu howlgal wadin, balse uu isku sawiray bahashan baastoolada laydhaa uu faalun ka dhiganayay. Waxa weeye ciidamada bileysku hurdada ha ka toosaan. Ciidamada bileysku qof kastoo madaarka kasoo degaya si gundheer ha u baadhaan, xitaa ha baadhaan moobiladooda. Asalaamu calaykum.